Howlgalka cusub ee lagu soo qabqabanayo sidoo kalena lagu tarxiilayo muwaadiniinta sida sharci darada ku jooga ee dalka Maraykanka ee muhaajiriinta ayaa bilaabmaya Talaadada soo socota, sida ay shaacisay warbaahinta Maraykanka. Sidoo kale arrintaasi ayaa la sheegay in soo qabqabidda iyo sidoo kale musaafiriinta muhaajiriinta ee sida sharci darada ay ku tilmaantay ee Maraykanka ugu nool gudaha dalkaasi ee Maraykanka ayaa si rasmi ah u bilaabmaysa kadib markii madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee Maraykanka Donald J Trump uu xilka si rasmi ah ula wareego isla maalinta Talaadada ay ku aadan tahay, iyadoo oo la diyaariyey ciidamadii soo qaqaban lahaa ee dadka muhaajiriinta ee ku nool dalkaasi gudaha ee Maraykanka ayaa la sheegay in loo diyaariyey islamarkaana ay diyaar u yihiin howlgalka culus, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay in howlgalka uu yahay mid loo baahan yahay in lagu sifeeyo gebi ahaanba muhaajiriinta soo galootiga ee kasoo gudbay ee xadka Maraykanka ee gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa laga soo xigtay islamarkaana la sheegay inuu iska cafiyey gebi ahaanba kadib markii magaaladii ugu weyneed ee dalkaasi Los Angeles oo dab uu qabadsiiyey. Sidoo kale gobolka California ayaase la sheegay in madaxweynaha uu ka baaqaday in muhaajiriinta soo galootiga gudaha dalkaasi ee Maraykanka uu iska cafiyey, islamarkaana gudaha sii joogi doonaan ilaa ay ka helayaan sharciyo. Arrintaasi ayay noqotay mid gebi ahaanba ay farxad geliso dadka sida soo galootiga ugu badan, siiba ay u badnaayeen dalalka muslimiinta ee dadkooda ka jooga gudaha dalka ee Maraykanka. Balse shalay ayay ahayd markii ay soo baxday arrin lama filaana, taasoo la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump uu bilaabi doono howlgal culus, taasoo ah musaafiriinta muhaajiriinta wixii oo hore u ballan qaaday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale kasoo muuqday ee safafkiisa ee siyaasadda dadyow ay aada u nacab yihiin dadka muhaajiriinta ama soo galootiga gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Waxaase la sheegay in Talaadada si rasmi ay u bilaaban doonto, qof kasta oo sharci darada ku joogana gudaha dalka Maraykanka ay soo qaban doonaan ayna u musaafirin doonaan gudihii dalkii uu ka imaaday. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RNN Somali TV. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegtay warbaahinta dalkaasi Maraykanka in si sharciya islamarkaana kadib markii uu xilka si rasmi ah ula wareego inuu musaafirin doono muhaajiriinta ku nool gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Waxaase la sheegay in howlgalkan oo si rasmi ah oo ay ugu bilaabi doonaan ciidamada booliiska ee dalkaasi ee Maraykanka magaalada caanka ee loo yaqaano Chicago. Chicago waa halka sida rasmiga looga bilaabi doono howlgalada muhaajiriinta dadka ku nool ee musaafiriinta in laga musaafiriyo gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Chicago waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee ay ku nool yihiin muhaajiriinta soo galootiga gudaha dalkaasi ee Maraykanka, waana magaalo aada islamarkaana muhaajiriinta ay uga xamaashaan halkaasi si reerahooda iyo dalalka ay ka imaadeenba ay halkaasi ugu biilaan. Intii uu xilka hayay madaxweynaha dimuqraadiga Joe Biden, waxda socdaalka guud ahaan waxay mudnaan siisay qabashada soo galootiga sharci darada, kuwaas oo ahaa dembiilayaal halisa kana soo gudbay xadka dhowaan ama khatar ku ahaa amniga qaranka, ayaa lagu yidhi. Halka kooxda Trump ay ka dhawaajisay inay ka bilaaban doonto muhaajiriinta dembiyada galay dhammaan muhaajiriinta sharci darada oo ay ku jiraan kuwo ku noolaa oo ka shaqaynayay Maraykanka sannado badan oo aan lahayn taariikh dembi ah, waxay u badan tahay in la xiro oo la tarxiilo. Howlgalka ay fulinayaan saraakiisha socdaalka ee goobaha dhismayaasha ee inta badan ay ka shaqeeyaan muhaajiriinta aan sharciga lahayn ayaa sidoo kale la filayaa inay dib u bilaabmaan kadib markii uu joojiyey maamulka Biden, sida uu sheegatay TV-ga CBS News. Ka hor adkeynta la filayo ee siyaasadda Maraykanka, shaqaalo badan oo ka shaqeeya beeraha ayay raadinayaan talo ku saabsan la macaamilka saraakiisha socdaalka iyo xilsaaridda cid u daryeesha carruurtooda si ku meel gaar ah. Maamulka weli lama dhaarin, laakiin dadku mar hore ayay baqeen. Waxaa sidaas u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters ee Sarit Martinez oo ah agaasimaha fulinta ee Centro Bandical Bara ee taageerta shaqaalaha beeraha Mexico ee California. Sidoo kale ballanqaadka ayaa ah in la tarxiilo malaayiin muhaajiriin sharci darro ah iyo hanjabaado howlgallada goobaha shaqada ayaa haddana dhanka kale warbixinada qaar ayaa soo jeedinaya in Trump uu sidoo kale meesha ka saari karo siyaasadda soo jireenka ee ku saabsan in saraakiisha socdaalka aysan geli karin kiniisadaha. Sharciga ee la soo jeediyey ayaa ku khasbaya Ee laamaha amniga gudaha dalkaasi ee Maraykanka inay qaataan, islamarkaana ay fuliyaan awaamiirta madaxda ugu sareyso ee dalkaasi ugu horreeyo madaxweynaha cusub oo xilka oo dhowaan si rasmi ula wareegi doono, Donald J Trump, oo ah inay soo qaqabtaan islamarkaana ay musaafiriyaan muhaajiriinta ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka ama sida sharci darada ugu jooga iyo kuwa ku shaqaysaba iyo kuwa sidoo kale la sheegay ay yihiin kuwo dembiyada ku abaabulan, islamarkaana sida Mexico oo islamarka gaangiska ay kasoo fagteen ay ku nool yihiin gudaha dalkaasi ee Maraykanka, in ay laamaha ammaanka gacanta kusoo dhigaan islamarkaana loo musaafiriyo dalalkii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay gebi ahaanba adduunka oo dhan, sababta wadamadii ugu badnaa ee caalamka, kuwaasoo ah marka loo fiirsho wadamada dhaqaalahooda hooseeyo iyo wadamada dagaalka ka socda, ayaa dadkooda u badan inay ku nool yihiin dalkaasi ee Maraykanka, iyagoo halkaasi ay ka xamaashaan. Soomaali badan ayaa ku nool gudaha dalkaasi ee Maraykanka. Lama oga sida dareenkooda uu yahay, iyadoose ay og yihiin, iyadoose ay jiraan didyo badan oo Soomaali ah oo ka tallaabay xadka dalkaasi oo u dhexeeya Mexico iyo Maraykan, islamarkaana ilaa hadda aanu helin wax sharci ah.